Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa war-saxaafadeed kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo la xiriira dhacdadii xalay dowladda federaalka oo xalay ka celisay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble inay gudaha u galaan xarunta Xalane. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa aqoonsiga Somaliland oo diidmo kale oo adag la kulmay. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, siyaasi Cabdinaasir Cige oo keys xasaasi ah loogu xiray dalka Kenya. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu war-saxaafadeed deg deg ah kasoo saaray dhacdadii xalay qabsatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu cambaareynayaa is-hor istaagii ay ciidamada ammaanku ku sameeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ka qaybgeli lahaa kulan Golaha Mustaqbalka ay xalay fiidkii ku lahaayeen Hotel Airport oo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo looga arrinsanayay diyaargarowga wadaxaajoodka la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka waxaa ka go-an ka qaybgalka iyo ka miro dhalinta wadahadalada lagu jaangoynayo jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hanaanka doorashada dalka iyo sidii looga baaqsan lahaa firaaq dastuuri ah iyo khilaaf siyaasadeed oo daba dheeraada. Haddaba, Goluhu Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu mudnaanta siiyo isu keenidda iyo midnimada dalka halkii uu ku mashquuli lahaa dana siyaasadeed oo sii kala fogeynaysa dadka Soomaaliyeed. Madaxda dowladda federaalka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha amniga waa ka warqabaan maamuuska iyo habraacyada gaarka ah ee ay leeyihiin madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka iyo mas-uuliyiinta sare ee dalka soo mara. Ixtiraamka iyo dhowrista maqaamkooda ma aha arrin shakhsiyadeed, balse waa waajib qaran oo ka turjumaya sharafka hay-adaha dowliga ah iyo sidoo kale joogteynta nidaamka dowladnimo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay ka qaybgalka iyo qabsoomidda shirarka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka ee lagu ballansanaa si loo gaaro heshiis doorasho oo lagu badbaadinayo sharciyadda hay-adaha dowliga ah loogana hortegayo qalalaasa siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay mas-uuliyiintii laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay wixii xalay ka dhacay xeyndaabka garoonka Muqdisho ee Xalane, halkaas oo laga celiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsanaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu qeyb ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in habraaca sugidda amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu dhigayo in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka Marina Gate, islamarkaana aan loo ogolayn in ciidan hubeysan lala galo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxay iftiimineysaa in aanay jirin mas-uuliyiin hore oo loo diiday inay galaan garoonka, balse ay jiraan kuwo diiday inay u hoggaansamaan habraaca amniga ee u degsan garoonka diyaaradaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Amniga ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in habeen ka hor qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore ee dalka ay ku xadgudbeen nidaamkaas, iyagoo gudaha garoonka la galay ciidamo aada u tiro badan, islamarkaana isticmaalay albaab aan ahayn midka loo asteeyey in xilligii habeenkii la isticmaalo. Tallaabadaas waxay halis ku tahay amniga iyo badqabka garoonka, waxayna jebinaysaa habraaca rasmiga ah ee sugista amniga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya.
Wasaaradda Amniga Gudaha waxay shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta u caddeyneysaa in habraaca soo jireenka ah ee sugidda amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu si buuxda u shaqeeyo, islamarkaana uu khuseeyo cid kasta oo dooneysa inay gasho ama ka baxdo garoonka. Habraacaasi wuxuu dhigayaa in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka Marina Gate, islamarkaana aan loo ogolayn in ciidan hubeysan lala galo gudaha garoonka. Si kastaba haatee, habeen ka hor waxaa dhacday in qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee dalka ay ku xadgudbeen nidaamkaas, iyagoo gudaha garoonka la galay ciidamo aada u tiro badan, islamarkaana isticmaalay albaab aan ahayn midka loo asteeyey in xilliga habeenkii la isticmaalo. Tallaabadaas waxay halis ku tahay amniga iyo badqabka garoonka, waxayna jebinaysaa habraaca rasmiga ah ee sugista amniga. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay mar kale caddeyneysaa in habraacyada amniga garoonka ay wada khuseeyaan dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta xil haya iyo kuwa horeba, islamarkaana aan cidna laga reebeyn fulinta nidaamkaas. Dhinaca kale, wasaaraddu waxay iftiimineysaa in aanay jirin mas-uuliyiin hore oo loo diiday inay galaan garoonka, balse ay jiraan kuwo diiday inay u hoggaansamaan habraaca amniga ee u degsan garoonka. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay ku boorineysaa dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan sharciyadda iyo habraacyada amniga si loo xaqiijiyo badqabka guud ee garoonka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cabdinaasir Cige oo ah siyaasi ayaa waxaa kiis xasaasi ah loogu xiray gudaha dalkaasi Kenya. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ku xiray Cabdinaasir Cige oo loo yaqaano Naasir Cige, oo horey usoo noqday la taliyihii hore ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sheegayna in uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Mas-uulkan ayaa loo qabtay eedeymo la xiriira falal wax isdabamarin iyo khiyaano ah, waxaana si deg deg ah loogu gacangeliyay waaxda dambi baarista ee Kenya si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska booliiska Kenya ayaa lagu sheegay in 37 jirkan oo haysta dhalashada dalalka Soomaaliya iyo Australia lagu qabtay terminaalka koowaad ee garoonka Jomo Kenyatta xilli uu kasoo degay diyaarad ay leedahay shirkadda Kenya Airways, isagoo ka yimid dalka Australia soona maray magaalada Johannesburg. Sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga, xarigga Naasir Cige ayaa yimid kadib markii nidaamka socdaalka uu bixiyey digniin la geliyey 30kii bishii Janaayo ee sanadkan 2026-ka. Digniintaas ayaa la sheegay inay salka ku hayso kiis la xiriira lacag ku helid qaab khiyaano ah. Eedeysanaha ayaa markii hore lagu hayay saldhigga booliiska ee garoonka Jomo Kenyatta ka hor inta aan loo gudbin xarunta dambi baarista ee CID-da ee dalkaasi Kenya ee ka howlgasha magaalada Nairobi. Dhinaca kale, Naasir Cige ayaa muuqaal uu soo duubay intii uu ku sugnaa garoonka waxa uu ku sheegay inuu aaminsan yahay in xarigiisa uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed, uuna tuhunsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay hayaan ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dalkaasi Kenya. "Waxaan ku xiranahay Kenya, waxa ay haya ciidamada la dagaalanka argagixisada," ayuu ku yiri muuqaalka uu baahiyey. "Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in haddii ay wax igu dhacaan waxaa loo haystaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse oo iisoo dhex maray dowladda Kenya. Marar badanna waa idiin sheegay in lacag badan la iigu bixiyo," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inay tahay markii sagaalaad oo la isku dayo in la xiro ama la dilo, sida uu hadalka u dhigay, oo lacag badanna lagu bixiyo. Si kastaba ha ahaatee, booliiska Kenya ayaa warkooda ku beeniyey sheegashadaas, iyagoo aan marnaba soo hadal qaadin wax la xidhiira argagixiso, waxayna ku adkaysteen in kiisku yahay mid la xidhiira dembi maaliyadeed iyo digniin horay u taalay waaxda socdaalka ee dalkaasi Kenya. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qeybta faallada. Mahadsanidin.